Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magacowday guddiga gurmadka degdega ee fatahadaha, kuwaasi oo ka kooban ilaa iyo 9 xubnood. Ururka suxufiyiinta ee FESOJ ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wariyaal ka soo cararay deegaanada Somaliland. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga dooday fatahaadyada ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu daha furay kalfadhiga 45aad ee baarlamanka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta kaydka ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: ku dhowaad 30 ruux ayaa ku geeriyootay dibadbaxyo ka socda dalka Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magacowday guddi ka kooban 9 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeyn doona arrimaha la xiriira gurmadka fatahaadyada ka jira qaar ka mid a gobollada dalka, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay baaq u dirtay beesha caalamka iyo weliba ururada ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayga Kafayada Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha oo ka shaqeynaya dadaalada gurmadka ee wax looga qabanaya saameynta fatahaaduhu ku yeesheen dadka iyo deegaanka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka degdega ah ka codsaday inay ka qayb qaataan dadaalada gurmadka fatahaadaha ka dhasha roobabka ka da'ay gobolada dalka iyo webiyada, waxaana ugu baaqay dhammaan hay-adaha iyo dowladdu inay la shaqeeyaan guddiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe looga gaashaamanayo fatahaadaha iyo biyo la'aanta soo laalaabata oo labaduba dhibaato badan ku hayaan dadka iyo dhulka Soomaaliyeed.
Loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaarajabsadaan, geystaanna khasaaro. Ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horeeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqeynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saameysay arrinkaasi. Sidoo kale dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horreysa inta xaaladani ka xalismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas. Xukuumadda federaalka iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyo la'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doono dowlad goboleedyadna, rajayn doonana muddo 5 sano gudahooda haddii Ilaah yidhaahdo in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyo la'aan dalka ka dhacda haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato. Cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana, iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday fatahaadyada ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta kulankooda waxay kaga hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kadib markii webigii uu soo fatahay islamarkaana daadadkii ka dhashay ay saameeyeen dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xidhan. Arrintaasi ayaa waxay keentay in iminka xaalada bini'aadanimo ay wajahaan dadka ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday qaabka iminka loo badbaadin karo dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, islamarkaana xil roobaadka deerta lagu jiro oo ay sii kordhayaan roobka da'aya, islamarkaana daadadku ay saameynayaan dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in gurmud degdeg ah lala gaaro dadkaasi iminka dhibaatada wajahaya, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in gurmadkaasi iyadu ay hogaamiso.
Si aad ka warqabtiinbu, webiga hadda biyo saa'id ah ma wado, laakiin biyuhu waxay muxuu ahay webiga sanadadii oo lasoo dhaafiyo o dhan way soo baxayeen biyihiisa, biyo mareenna ay samaysmeen, ma waxba lagama qaban. Kanaaladii biyihii hore ay jeexeen waxba lagama qaban.
Guddoomiye, si gaar ah mas'uulkeennaa tahay, dee institution kastana mas'uuluu leeyahay, xil gaar aan rabaa inaad maanta isi saarto. Bal gurmadkaan nala gurmo, nala gurmada. Marka koowaad, golaha wasiirada ee ka soo jeeda Hirshabeelle gaar ahaan fartaan ugu godaynaa, xanuunkaasna maaragtay ayagu ku soo noqonaya sanad walba, qoys kasta oo reer Hiiraana inay taabato ama reer Shabeellada Dhexe ah inay dhibaatada taabato oo dhaqaalo burbur badan hore u soo dhacay, hadda waxay maraysaa qalbi burbur, qalbigan ka dhimanay.
Dhibaatadan way soo noqnoqotay. Mar walbana waxaan kala hadlaynay xukuumadda iyo wasaaradaha ay qusayso. Mar walbana waxay leeyihiin waxbaan ka qabanaynaa, isla markaasna uma jeedno wax waxqabad ah oo muuqda.
Dowladda federaalkuna guddigii 2018 arrinkaa markuu dhacay ayaan qayb ka ahaynay. Sidii wax loo maamulay iyo jawaabta la bixiyey xidley ay gaartayba, iyaduna arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay ay ahayd oon aad u dhaliilsannahay. Aniga waxaan qabaa Dadkan waa dad masaakiin ah, qorshaha iyo dhibaatadan baaxadda ay leedahayna wax iyaga tabar ay u heli karaan wax ka qaban karaanna maaha. Waa wax u baahan dowlad iyo hay'ado caalami ah oo qorshe cad leh inay iska kaashadaan kana jawaabaan joogtaynta ama waxa dhibaatada ay soo noqon ay ka shaqeeyaan.
Dhinaca kale, guddiga maaliyadda golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa shirka golaha shacabka maanta waxay kusoo bandhigeen maandooriye ay sheegeen inuu kasoo dego degada Muqdisho. Waxay sheegeen in taasi ay jirto, islamarkaana waxaa madashaasi ka sheegay xoghayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka, Xildhibaan Aadan Xasan Cali.
Guddigu wuxuu sharcigu waafajiyey dastuurka, wuxuuna ka saaray qodobo ka hor imaanaya, sida canshuurta laga qaadayo khamriga la soo dejiyo iyo kan lagu suubiyo waddanka gudihiisa. Waxaa kaloo ay guddigu sharcigu ka saareen qodobo jidaynayay lacaga canshuur oo la saaro badeecadaha la soo dejiyo iyo kuwa la dhoofiyo oo shilin Soomaali ku qiimaysnaa. Waxaa lagu soo saari doonaa xeernidaamyaal si la isu waafajiyo sharciga maamulka furdooyinka iyo sharciga dakhliga. Qodobo ku saabsan maamulka furdooyinka oo sharcigii hore ku jiray ayaa laga saaray oo loo wareejiyey sharciga maamulka dakhliga.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub ee keedka ee Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xil hore Osaaka si rasmi u dhagax dhigay dhismaha daarta dheer ee hoyga taariikhda qaranka, kaasoo laga binayn doono goobtii hore u ahaan jirtay kheyryada ee faras magaalaha caasimadda Hargeysa, oo taariikh dheer soo martay, islamarkaana dhowaan xukuumaddu burburisay dhismayaal tiro badan oo ku yaalay. Dhismahan oo xukuumadda Somaliland bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya ayaa waxaa dhismihiisa gacanta ku hayn doona, islamarkaana saaka si rasmi loogu wareejiyey ciidamada militariga Somaliland. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid, Abwaan Muuse Cali Faruur iyo sidoo kale ganacsada Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka, iyaguna iska dabamaray taariikhdii dheereed ee soo martay goobtan iyo sida ay muhiim u tahay xilligan in laga dhigo madaxaf qaran oo lagu kaydiyo taariikhda dalka.
Run ahaantii waxay sharaf weyn u tahay Somaliland guud ahaan, khaasatan caasimadda. Annagu dowlad hoose ahaana qaybtayda inaanu ka qaadanno marka la dhisayo iyo inta magaalada ee downtownka laydhaah oo aynu isugu tagno ganacsato, dawlad iyo dadweyneba.
Innaga dhaqankeennu meelo badan buu ka wanaagsan, meelo yaryaroo guracan wuu leeyay. Guraca meesha guracanna qabiil baa wata. Haddii qabiilka la daayo, dhaqankuna meelaba guracan buu yeesheen. Sidaa daraaddeed madaxweynaha xasuustay ee taariikhda ay u gashay ee maanta dhisaaya isagaa ku mahadsan, waanisa taariikhdaa wuu leeyahay. Dadweynahana waxaan leeyahay, yaan lagu eegin qofna lagu eegine, ruux waliba gacanta wixii uu gacanta kaga qayb galayo ha diyaargaroobo.
Afkuu doontaha sheegtee wuxuuna u heli ah dadka kaan afaqaane eh si waxayla arkaya ujeedo. Xaqiiqadu waxaa weeye, xaqiiqada inoo sheegay. Markaa dhalinyaro ay arrintaa qabyaaladdaa ka feejiyey.
Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay mas-uuliyadda inuu isa saaro oo uu maanta inoo dhagax dhigo hoy taariikhdeeni loogu soo hagaago. Waxaa kaloo halkan fursad iyo nasiib u helay dhallinyarada Somaliland oo iyagu meel kastoo ay joogaan maanta taariikhdii Somaliland meel ay ugu soo hagaagaan loogu sameeyey.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa halkaa ka hadlay, isagoona ka sheekayey muhiimadda gaaraanadii xukuumadda u leedahay hirgelinta dhismahan iyo sidoo kale kaydinta taariikhda faca weyn ee shacbiga Somaliland ay soo mareen sannado badan.
Laga maamulo magacyaal badan bay soo martay. Cadiyaturaxmaan baa mar la odhan jiray. Waxaa aad u haya taarikhdooda maalin aan ka dhegeystay isagoo idaacadda ka sheekeynaya la Professor Saciid oo Kanada degan oo aad u soo research gareeyey. Waxaa ku xigtay inay mar noqotay dugsi wax lagu barto oo dad waaweyn oo dalkan wax ka shaqeeyay ama madax ka noqda ay ka soo baxeen, malcaamad lagu dhigto carabiya diinta. Waxaa ku xigtay haddana in loo rogay mar labaad khayriyad meel lagaga hadlo danaha dalka dagaalkii labada adduunka kabacdi. Dhowr iyo kontonkii waxay noqotay halkii xisbigii SNL. Marka halkan waxaynu doonaynu ku ururno cilmiga aqoonta sayniska, taariikhdeennii, sidaynu u fikri jirray, waxaanu qabsan jirray, adduunka maxaynu ku dari karraa, maxaynu soo kordhin karraa. Halkan waa in waxa lagu sameeyaa uu Google-ka gala la Somaliland baa waxaa leh. Magaalada dhulka yara Iceland la dhahday wada barafka ah wuxuu leeyahay cilmiyada sayniska waxyaalaha ugu qaalisan ee la sameeyo ee isaga laga iibsadaa. Masalan gacmaha caagga, alwaha caagga ahiyo Iceland baa ka ugu wanaagsan samaysa. Maraykanna ma sameeyo, Jarmalna ma sameeyo, Jabaanna ma. Waa mashruuc aad u ballaaran Waa aragtay dadka oo dhan, waa meel danaheen o dhan kulminaysa, waa meel dan qof kasta wuxuu doonaya laga heli karo oo la isku tagaayo. Waxaana jecelahay dhammaan dadku inay wixii ay hayaana taariikha, waraaq, cod, dhagax inay ururiyaan si halkan loo keeni karo, waayo qof waliba meel buu in yar ku haya.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka dalka.
Nin walo hebel la yidhaha qaranka wuxuu soo qabtoo weynba, ama dugsi yaroo xaafadooda ayaa loo bixiyaa, ama mid yaroo adeer yahay baa ka qora taariikh. Markaasaa la caawana buugga hebel baa dhigaya, waa buug qabyaaladaysan. Haddaba waa ninkii qaranka o dhan, Maxamed Axmed Calo kale, waa ay dee qaranka waxa le waxay qaano buu wax baray tima cadoo kale. Yani waxa weeye inaan wixii lala cararinay in national loo eego. Qolooyinka dowladda hoose, magaalooyinka dhammaantood waxaan faraya magacayaasha waddooyinka iyo meelaha taariikhaha si qaran baa loo bixinaya, guddi baa loo saaraya. Maaha kolba mayarkeena joogaa in waddadu doono bixiyo, magaceedoo bixiyo. Waa in la qiimeeya dadka loo bixinayo oo si qaran magaalo kasta iyo waddo kasta loo eegaa. Guddi baan insha Allahu samayn doonaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Garoowe, iyadoona su-aalo ay xildhibaanada qaar ay weydiiyeen madaxweynaha Puntland oo aada uga carooday. Waryahayaga magaalada Garoowe Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland oo ay soo xaadireen madaxweynaha Puntland, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casumay munaasabadda ayaa intiisa badanba waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole, ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka.
Inay dowladihii xubinta ka ahaa dowladaha federaalka ah nidaamka u degsan oo shuruucda leh oo wax badan ay ka samaysmeen inay qaybteeda ay ka qaadato, shirar ay u qabato, dadka isugu yeerto. Halkan madaxweynaha Puntland markuu yimi isagaaba horyahaan hordhac sameeyey oo yidhi annaga kala dhex gelaya oo arrintaas qayb ka qaadanaya, ay muxuu ahaye arrintaasna ay aqbasho. Annagana aqalka sarena waa imaanaynaa, goobjoog baan ka ahaanaynaa, anigoo ka mid ah anugu guddigii guddoomiye uu ahaa guddigii maamulladu waxay sheeganayeen oo aqalka sare ou galay soo ururintiisii oo dowladda delegationkii ay soo dirsatay oo nala hadlay oo aanu ku heshiinay, soo bandhignay, laakiin dowladda dhexe ka fuli waayey. Kaas annagoo miiska keenayna oo loo dhammaanayo. Culimmaduna kitaabkoodii ha ku ekaadeen iyo waxoodii. Ninkii siyaasad raba kitaabka meel ha dhigo, amba kitaab baan leeyahay, meel buu ii yaallaa, siyaasadda aan akhriya muxuu ahaade kitaabkaygana waa ku noqdaa bal inuu waafaqsan yahay in kale, maxaa yeelay ma rabo inaan ku kufriyo. Masaajidda intay iska taagaan inay dad eedeeyaan oo yidhaahdaan muxuu ahaade masaajidadii weliba caanka ahaa oo sheekhyadii waddankan diinta soo baray ay caalimka ka ahaayeen oy joogi jireen, in waxaa laga akhriyo inna ka aqbali maayo. Haddii faraha la isku fiiqfiiqo waa la wada fiiqa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo dhankiisa ka hadlay qorshayaasha u degan baarlamaanka inta lagu jiro kalfadhigan ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Puntland.
Guddiyada kala duwan ee golaha wakiiladu waxay kormeero shaqo ku tageen dhammaan gobollada Puntland, iyagoo u korgelaya xaaladaha dhabtaa ee ay ku sugan yihiin dadweynaha, gaar ahaan dhinacyada arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxay dhegaysteen, kulamano la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo si dhab ah u darsay baahiyaha kala duwan iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxayna kormeeradoodii ugu dambeeyey ku tageen deegaanadaas Puntland dhammaantood bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar, iyaga oo kala fadhigan golaha soo hordhigi doona warbixinno ku saabsan sida adeegyada arrimaha bulshada loo gaadhsiiyey dadweynaha iyo baahiyaha ka jira guud ahaan gobollada Puntland. Si uu taabagal u noqdo nidaamka federaaliga ahi, waxaa muhiim ah in la dedejiyo lana dhammaystiro dib u eegista dastuurka si looga gudbo caqabadaha maamul iyo kuwa siyaasadeedba, loona helo dib u heshiisiin dhab ah. Kala fadhigan waxaa golaha u qorshaysan, haddii Eebba idmo, ansixinta miisaaniyadda 2020, xasanadsiinta wasiirada haddii ay jiraan wasiirro cusubi, xasanadsiinta guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka, dhegaysiga warbixinta xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxa kale oo golaha hor yaalla hindise xeereedyada howlgabka iyo kan maaraynta dhulka ama magaalooyinka. Waxaan shacabka Puntland ugu baaqaynaa inay ilaashadaan midnimadooda, wixii tabasho ah oo ay qabaanna u maraan sida nidaamkeenna iyo dastuurkeennu uu qabo, si aanay u dhicin inay ka faa'iidaystaan Kuwa ku howlan khalkhalgelinta xaaladaha amniga iyo deganaanshaha dalka.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa ka hadlay qorshayaasha u degan xukuumaddiisa, waxyaabihii usoo qabsoomay, isagoona sidoo kale ka jawaabay su-aal uu hoolka baarlamaanka ku dhex weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland.
Waxaa muhiim ah in la fahmo hannaanka federaalka ee ku salaysan yahay dastuurka qabyada ah ee lagu heshiiyey, kaasoo khasab ka dhigaya in arrimaha waaweyn ee masiiriga ah labada heer ee dowladeed ka wada tashadaan. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo lagana heshiiyo arrimaha la xidhiidha dib u eegista dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha, samaynta sharciyada doorashooyinka, batroolka iyo maamuladda maaliyadda iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ee masiiriga ah ee u baahan in laga wada hadlo ee dhigaya qodobada dastuurka ku cad. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan safar gaaban ku tegey waddamada Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo ujeeddadiisu ahayd raadinta maalgashiyo caalami ah iyo xoojinta xidhiirka waddamada daneeya arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddaba, si loo horumariyo xidhiirka ganacsi, waxaa ganacsatadii badnayd ee aan kula kulannay waddamadaas ku casunnay shirweynihii maalgashiga Puntland, ballanna qaadeen maalgashiyo kala duwan oo ay ku samayn doonaan Puntland. Waxaa kale oo aan safar muddo bil ah qaatay ku tegey magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, kaasoo aan ugu kuurgelaya xaaladda horumarineed, mid dhaqan dhaqaale, mid amni. 4tii biloodii ugu dambaysay waxaa horumar la taaban karo laga sameeyey xaaladda guud ee ammaanka iyo siyaasadda gobolka Sanaag iyo Haylaan. Waxaa la qarameeyey lana soo dhoweeyey qaybihii ugu dambeeyey ciidamada iyo saraakiisha ka soo baxay maamulka Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay garowsadeen qiimaha midnimada Puntland. Waxaa si diiran ugu bogaadinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay guushaas taariikhiga ah.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa 9kaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigaankaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna?
Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiinoo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle, oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnayd. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro, iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan Waxaan caddaynayaa inaan
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida.
Waxaan Gudoomiye, wax yar.
Inoo ilaaliya.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno fara ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarigga ka jiray dhismayaal cusub oo ay hirgelisay xukuumaddiisa. Waryahayga Khaalid Fantasig ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka si rasmiya waxa uu xadhigga uga jaray mashaariic ay xukuumaddiisu ka fulisay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mashaariicahan uu xadhigga ka jaray Madaxweyne Biixi ayaa waxaa ka mid ahaa dhismo cusub oo loo dhisay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, kaasi oo looga dhisay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda dhexdeeda. Munaasabad kooban oo halkaasi ka qabsoontay barbilow waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda iyo sidoo kale muhiimadda guddidan iyo sida ay u qabsoontay dhismahan xilligani loo yegleelay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Mudane Nuux Maxamed Xuseen, isagoo ku dheeraaday doorka aan la hilmaami karin ee ugu adeegaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee Somaliland ee ay halkani ugu garsooraan mashaariicaha inta badan xukuumadda loo fuliyo.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka talada iyo tusaalaha iyo tusmada aad har iyo habeenba aad nala berber taagan tahay si aanu u gudanno waajibaadka culus ee qaranku naga sugayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa daartan quruxda badan leh oo aanu qabyo kula wareegnay guddidii naga horreysay oo aada noo dhammaystirtay ood noo qabyo tirtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo taariikhba ku ah inaad dalka ka hirgelisay taariikhda markii ugu horreysay nidaamka qandaraasyada ee daaha furan, taana waa midaad taariikhda ku geli doonto. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid alle ciddii nala soo shaqaysay oo ugu horeeyo kambaniga gurigan dhisay, Albaraka Construction Company, oo aanu halkan saaka guddi ahaan aanu ku guddoonsiinayno shahaado sharaf. Cali Bilaashruud weeye, waan inaad garanayso. Mudane madaxweyne, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka oo iyaga la-aantood aan wax badan inoo qabsoomeen. Halkan iyagana waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan oo si xilkasnimo leh noola shaqeeya. Waxaan halkan iyagana aan uga mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha aan har iyo habeenba aan tartanada aan u qabanno oo si xilkasnimo leh oo wadaniyadu ku jirto noola shaqeeya. Mudane madaxweyne, waxaan halkan iyagana aan ka xusayaa shirkadda Sagal Jet oo dhammaan boodhiska dibadda ku yaalla quruxda badan leh iyo kuwa gudahaba si free nuugu caawiyey. Iyagana halkan maamulkooda waan uga mahad celinayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagoo xadhigga ka jaray ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu si xeel dheer ugu mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland oo xilligani horkacayo Nuux Maxamed Xuseen, isagoo ku bogaadiyey hawsha wacan iyo sida ay ugu garsooraan qeybaha kala duwan ee bulshada ee Somaliland ee xilligani tartama mashaariicaha ay xukuumaddu bixiso. Waxqabadka aan marnaba indhaha laga qarsan karin ee guddidaasi fuliso ayuu Madaxweyne Biixi ku ammaanay.
Waxaan mahadnaqayaa qoladiinan boodhka cusub ee labada sano dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedihi, bini aadmigana magacu same dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shacibka iyo ummaddu aada iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo aan ugu dee waa hawshii loo diray oo laa shukra cala waajib la odhan karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baanu sii beenti, idina waa dadaashaan, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay. Mar hadday ummaddiina ka raalli tahay, anna waa idin mahadnaqaynaa, oo haddii hawshii qaranka laydin dhibaa si fiican u gudateen waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo lexjeclay ka talisa ay goysaa. Inta badan Ilaahay qur-aanka markuu leeyahay hala jihaado, wuxuu soo horreysiiyaa wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, xataa nafta xag dambe la maraya. Marka haddaad u kala gar qaadaysa laba dhiig isku haysta, waxaa ka dhib badan inaad u gar qaadda laba lexjecla isku haysta. Markaa dadkii lexjeclada isku haystay hadday idin mahadnaqeen oo ay ku qanceen oo shacabku aada maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inaydan halkaa ajeexdeen inaad ku haysaan oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inay waddada marto. Waxyaalaha dowladaha Afrikaanka ee soo koraya ama dowladaha dib u hadho dhan lagu canaanto ama ay ku jabaan waxaa ugu horeeya waxaan la yidhahdo wax isdabamarinta, musuqa. Wuxuu ka bilaabmaa ugu horeeya maaha laaluushka qofku bixiyo. Qofku wuxuu laaluush bixiyaa markuu taagi waayo, xaqa waayo ayuu ku marmaraa laaluush iyo qaraabakiil iyo hebeliyo doon. Hadduu cadaaladda helo, dalku kalsooni wada qaada, horna wuu mara. Haddana dhalinyaraa taadoo Inaad guddoomiye noqoto odayaasha wada ciroobay sidaa wanaagsanna au shaqayseen, magac iyo maamus bay kuu tahay. Waana wax Ilahay lagu madiyaa nin yaroo shaqadii uu bilaabay Ilaahay sidaa maaragtay ugu hanuuniyey. Odayaasha kula shaqeeya waaye arag ana waanu mahadnaqaya. Qandaraasyada maxaynu ka doonaynaa inaad cadaaladda ku haysaan. Annagu waad la shaqeynaa 100%. Waxaan ku dadaalaynaa inuu dadku saa u aaminay. Waa markii u horreysay waan malanaya ee maalin walba aan dhegeysto kambanigii laga helay inuu idhahdo waa ku faraxsanahay cadaaladda loo qaaday. Department waloo dowladdubana waa inuu sidaasun noqda haddii la yidhahdo. Markaas dadku qabyaalad ka baxaya.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shahaado sharaf ku maamuusay guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo guddidaasi, isagoo uga mahadnaqay sida hagarla-aantii bulshadooda ugu shaqeeyaan. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii talada qaranka uu la wareegay mashaariico uu ka hirgeliyo caasimadda kuwoodii ugu horreeyay oo xadhigga ka jaro. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Xukuumadda Puntland ayaa magaalada Garoowe ku soo bandhigtay xeerka sanduuqa dhaqaalaha ee dhalinyarada Puntland. Waryahayga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Xeerka sanduuqa dhaqaalaha dhalinyarada Puntland oo ay hirgelintiisu iska kaashanayaan Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Dalada Dhalinyarada Puntland ee Bayaan iyo hay'adda CARE ayaa waxaa dhiraandhirintiisa kasoo qayb galay xubno ka socday daladaha dhalinyarada sagaalka gobol ee Puntland. Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Liibaan Maxamed Xuseen, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa ugu horeyn ku dheeraaday xeerkan iyo ahmiyadda uu dhalinyarada u leeyahay.
Maanta waxaanu joognaa kulan wadatashi ah sidii loo horumarin lahaa samaynta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Puntland. Waxaa isa kaashanaya hay'adda CARE, dalada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska. Waxaa qayb ka ah sidoo kale dalada dhalinyarada ee gobolka Nugaal. Halkan waxaan maanta ku kulmay dhalinyaro ka socota sagaalka gobol ee Puntland, kuwaas oo madaxooda iyo muruqoodaba la tuujin doono si ay uga soo baxaan waxa lagu dhiqi doono sanduuqa, xeerka sanduuqa iyo qaabka uu shaqayn doono. Sanduuqa haddaan ku yara noqdo, waa tiir ka mid ah tiirarka siyaasadda dhalinyarada horumarinta Puntland ay baarlamaanka Puntland ansixiyeen 2018, shaqayn doonana ilaa 2022. Waa baahiyaha ugu weyn ee dhalinyarada Puntland u qabaan in ay helaan si looga jawaabo baahiyahooda xiliyadan taagan. Sanduuqu wuxuu noqon doonaa meel contributionka ahaa ee dowladda Puntland ay ku shubaan hay'adaha UN-ka iyo internationalka si looga jawaabo markaa baahiyaha taagan oo ay ka mid tahay maalgelinta dhalinyarada, shaqo abuurka, dadka fikradaha haysta ama araahda ama maskaxda tuujiyey ee tiknolojiyadda in laga taageero baahiyaha markaas taagan ee dhalinyarada. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo sanduuq miro dhala. Waa sanduuqii ugu horreeyey ee Soomaaliya la sameeyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska iyo hay'adda CARE oo xoog iska saaray in sanduuqani uu hirgalo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dhalinyarada Ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, oo ka hadlay bandhigga xeerkan ayaa ku dheeraaday heerarka uu soo maray.
Xogta iyo fariinta aad gudbinaysaanna ay noqoto waxaa la wadaagi doontaan nimanka maaragtay gacanta ku haya ee aqoon-yahanka ah, si aynu u helo waxaynu muddada u soo soconnay, waxa u halgamayseen. Adduunka inta la joogo waxaa la rabaa in wuxuun looga tago dadka iyo bulshada. Inagoo dhallinyaradii ah oo haldoorkii dhallinyarada aad maanta metelaysaan, waddankan inaan ilaashanno, midnimadiisa ka shaqayno, aynu u guntanno sidaynu waddankeenna u horumarin lahayn, dowladdeenna u taageeri lahayn, dadka waxyaabaha qaldan ka dhaadhacsan yihiin oo aan fahamsanayn midnimada iyo wadajirka waxa uu yahay inaan u caqli celinno.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, oo furay kulankan ayaa dhalinyarada ku booriyey dhamaystirka xeerkan.
Sanduuqan lahaanshihiisu inuu macno sameeyo, wuxuu macno sameynayaa markaad og tahay bilowgiisa, markaad og tahay waxa uu qabanayo, markaad og tahay adiga oo matalaya dhallinyaradii kale oo runtii matalaya baahiyahooda sida uu uga turjumi karo. Waa inta badan waxaa laga cawdaa wax bannaanka inta laga keeno kor naloo kana keeno, laakiin inta badan kan waxaan ku dadaala inuu noqdo mid hoos ka soo bilowda. Waxaa marka noolo ka baahan yahay haddaan nahay dhalinyaro, ama ha ku jiraan dowladda ama ha ku jiraan baarlamaanka ama ha joogaan bannaanka, inay qayb ka noqdaan uqareemadiisa, inay qayb ka noqdaan horumarintiisa, inay runtii ku biiriyaan waxyaabaha ay isleeyihiin wuu horumarin karaa sanduuqani. Waayo baahiyaha dhalinyarada waan ognahay levelka uu marayo, shaqada ugu badan annaga noo taalla saan u meel marin lahayn. Haddii la meel mariyo shaqooyinka u dhiman ilaa uu ka gaarayo heer wanaagsan inaan daba taagnaano.
Intaas aan uga harin, waxaa la rabaa dadka hal abuur kale oo Ilaahay talentigaas siiyey, awooddaas inaan la lumin ee inta loogu tago tuulooyinka ay joogaan, haddaysan joogin magaalooyinka waaweyn, inuu tegi karo sanduuqan, sabab u noqon karo inta uu soo qaado, la tababaro, kadibna dib loogu celiyo meeshuu ka yimid, suu kor ugu soo qaado qaybaha kale ee bulshadiisa uu ka mid yahay. Wuxuu qayb u noqon karaa qofku inuu waxbarasho fiican helo, oo maalan waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan aysan awood u lahayn inay waxbarasho fiican ay helaan. Sanduuqa inuu qayb ka noqdo oo aan soo saarno dad aqoon leh, xirfadna leh, hal abuurka ay keenayaan keliya aysan ku koobnaan Soomaaliya, Puntland keliya, laakiin adduunka u gaaro. Sanduuqa laftigiisu inuu xooga saaro waxay dhahaan crowdfunding ama resource mobilization, waayo hadda waxaa na saacidaya waa dadkan international partnerska ama halka fadhiya keer ugu horeyso. Sanduuq waxaan rabnaa inuu dad resourcega iyo dhaqaalaha aan leenahay inuu qayb ka noqdo. Ma aha marka sanduuq marka la sameeyo, baarlamaanka baas gareeyaan insha Allah, haddana inaan sugno still in fundka ugu horreeya haddana bannaanka aan ka sugno inuu soo dhaco.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable, magaalada Garowe.
Ku dhowaada 30 ruux ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen dibadbaxyo rabshado wata oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalooyin dhowr oo ka tirsan dalka Ciraaq. Sida ay ku warramayaan wararka ka imaanaya dalka Ciraaq, dibadbaxyo ka dhan ah dowladda waddankaasi ayaa dib uga qarxay magaalada caasimadda ee Baqdaad iyo guud ahaan dalkaasi Ciraaq. Wararka ayaa sheegaya in ku dhowaada 30 qofood ay dibadbaxaasi ay ku dhigteen, sida ay shaaciyeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee waddankaasi. Banaanbaxan oo dhacay xooggiisa gelikii dambe ee Jimcaha ayaa ku soo aaday 3 toddobaad kadib markii magaalada Baqdaad ay ka bilowdeen dibadbaxyo in ka badan 100 qof ay ku dhinteen. Shacabka dalka Ciraaq ayaa ka cabanaya shaqo la'aan baahsan iyo adeegyada aasaasiga oo aan ka jirin gobollada iyo musuqmaasuq baahsan oo ka jira, sida ay hadalka u dhigeen dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq ayaa weli waxa uu la daaladhacaya dagaal sokeeye oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee waddankaasi, weliba kooxda la yidhaahdo Daacish oo mararka qaar weeraro gaadmaha ka geysta waddankaasi. Waxaana dibadbaxdan uu noqonaya kii ugu xoogganaa ee sanooyinkan ka dhaca dalka Ciraaq oo ay ku dhintaan tiro intaa la eg. Inkastoo dhibaatooyinka ay jiraan ayaa haddana dalka Ciraaq wuxuu kaalinta shanaad uu kaga jiraa waddamada dhoofiya saliidda, waxaana waddankaas uu leeyahay kheyraad aad u fara badan, taasi oo keenaysa in dadku shacabku ay cabasho badan ka muujiyaan in wax soo saarka waddankaasi aan dadku waxba loogu qaban. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in iyaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay ku kala bixi doonaan dastuurka Puntland, kadib markii uu maanta madaxweynaha si carale uga baxay xarunta golaha wakiilada ee Puntland. Waryahayga Axmed Jaamac Caan Caddeeye ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Puntland kadib markii uu soo dhammaaday kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada ayaa ka hadlay habkii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga baxay xarunta golaha wakiilada, isagoona cara ka muujiyey su-aal uu weydiiyey xildhibaan Cawil Daad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanadan ayaa sheegay in iyaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kala bixi doonaan dastuurka.
Sida caadadu ahayd, markii kalfadhigii dhammaaday, madaxweynahan waxaan weydiiyey su'aal. Xildhibaano badanna runtii way safnaayeen oo waxay rabeen inay su'aalaha weydiiyaan. Su'aalaha iyaga ku salaysnaa, tayadu waxay ku salaysnaa xaqiiqda dhabta ah ee waddanka ka jirta. Waa u qodobeeyey, waxaan tusaaleeyey maaragtay wax kasta oo waddanka ka jira, xaaladooda amni, waxaan siyaasad, dhaqan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo bulsho intaba. Sida baarlamaankuna waa wakiil bulsho. Shalay markaan halkaa dadka ku dooranaynay, qof walba isagoo musharax oo hebel hebel la yidhaahdo buu yimi. Madaxweynuhuna kuwaasuu ka mid ahaa. Markaan dooranayna wuxuu ka baxay isagoo madaxweynaha. Su'aalihii aan weydiinay, meeshii madaxweynuhu uu si nadiifa uga jawaabi lahaa oo dastuuri ah, xildhibaanada kale oo harsanna uu ka dhegaysan lahaa su'aalaha iyo aaraada ay qabaan iyo fikirkooda, wuxuu bilaabay madaxweynuhu hanjabaad inuusan xurmaynin hoolkii iyo baarlamaankii oo mujtamac intaa leeg oo daawadayaala oo mas'uuliyiin dowladeed iyo diblomaasiyiin iyo hay'adaha caalamiga ay dadka socda ay wada joogeen. Wuxuu bilaabay inuu handado, khaasatan aniga xataa sidaad dhegaysanayseen wuxuu iga dhex hanjabay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa. Madaxweynaha taas hanjabaadda anigu sidiis hanjabi maayo sidiisoo kale, laakiin dastuurkaan ku hanjabaya haddii Alla idmo, jawaabtana isaguu ka helayaa. Laakiin waxaa ceeb iyo sharaf dhaca madaxweynaha anugu wax xumaana ma oranin, nin odayoo saaxiibkay oo ahaa. Waxaan weydiiyey oo keli ah aaraadaydii iyo su'aashaydii shaksi oo aan sax u lahaa mudan ahaan inaan weydiiyo. Waad u jeedeen si cara leh Buu hoolkii uga baxay iyadaan la fasixin. Waxaa dastuurku qabaa marka madaxweynuhu khudbadiisa dhammaysto, su'aalaha la weydiinayana uu dhammeeyo, in guddoonka baarlamaanku uu madaxweynaha fasaxo, isagoo xildhibaanada ka codsanaya in madaxweynaha la fasaxo. Ma yeelin. Waxa weeye wuxuu rabay markuu ku hadlay buu iska baxay. Insha Allah haddii Alla idmo, annagu xildhibaan ahaan iyo bulsho ahaan, maadaama aan nahay wakiillo bulsho, dib baanu isugu noqonaynaa. Wixii tallaabaah oo maaragtay aan wax ku saxaynana cid aan uga haybaysanayna haba yaraatee ma jirto dalka.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, dalka qori kumaad qabsan, cod baad ku qabsatay. Golihii ku siiyeyna inaad sharaftaabay ahayd, inaad u hanjabtana xaq uma leeyihin. Ka xildhibaan ahaan, sida xildhibaankii horeba sheegay iyo xildhibaanada hadda iga dambayn doonaaba, kolley dee baarlamaanku dastuur buu isagu ilaaliya, waa xeer ilaaliye. Dastuurkaanu dib u noqon doonaa, wuxuu uuna farayana waajibkaygana insha Allah ka qaadan doonaa.
Sidaad ogsoontihiin, kalfadhigan waa kalfadhi dastuuriya, baarlamaankuna shaqadiisa uu ku guto isla xisaabtanka xukuumadda. Sidaad ogsoontihiin, golayaasha waxay aad iyo aad ugu dhex socdeen dhammaan hay'adaha dowladda iyo gobollada iyo degmooyinka dadka si loo ogaado waxyaabaha baahida oo jira. Runtii waxaan aaminsannahay muddadii hadda xukuumaddaani jidhay inaanay adeeg bulsho la samayn. Gobollada baahiyahan ku soo aragnay waxa halkan madaxweynuhu ka akhriyay inay islahayn. Golo badan ayaa, xildhibaano badan ayaa liisgaraysanaa inay su'aalo weydiiyaan madaxweynaha. Waxaana isla xisaabtanka golahana waa wax xaq loogu leeyahay dastuuriya. Runtii sida muuqataa hadda madaxweynuhu isagaa waxa weye shirkiina carqaladeeyey kana baxay markii xildhibaankii u horreeyey su'aal weydiiyey. Xaqna waxaan ugu leenahay 48 saac oo xiriir ah haddii aanu la xisaabtamayno, su'aalo weydiinayno, adeegga bulshada ku xariira ee dowladdu bixiso in uu noga jawaabo, in uu naga qanciyo, inuu waxa weeye dukumenti haddaanu dirsanno isagoo meesha fadhiya naloo keeno, caddaymihiina uu maarata uuna tusiyo. Wuxuu ka soo horjeestay isla xisaabtankii. Waxa weeye waxaa meesha fadhiyey oo sacabka ugu badnaa aad maqlayseen ridaya waxay ahayd golihii wasiirada. Golahanna waa golo baarlamaan, waa golo isla xisaabta, golo lagu sacbiya maaha. Shaqadii ummadda loo qabtay baa laga rabaa. Waxa weeye dhaliishoodii baa meeshaa lagu qarinayey, madaxweynuhuna waa diiday inuu xisaabtamo.
Maanta waxaad ogtihiin inuu ahaa kalfadhigii 45aad ee golaha baarlamaanka Puntland oo ah wax dastuuri ah. Waxa dastuuri ah fadhiga madaxweynuhu ka soo qaybgelayo oo uu furayo, xidhayana oo uu furayo. Waxa dastuuri ah oo dastuurkeennu qabaa, xeer hoosaadkuna qabaa, baarlamaanku inay madaxweynaha su'aalo ku horweydiin karaan kalfadhiga furitaankiisa markuu dhammaysto khudbaddiisa. Waxaa kaloo xeer hoosaadka baarlamaanka ku qoran ama dastuurkeenna ku qoran in madaxweynaha marka uu khudbadeeyo kadib loo yeedhan karo oo su'aalo la weydiin karo. Waxaad meesha ka dareemayseen maanta xildhibaankii weydiiyey su'aalaha xaq buu u lahaa inuu weydiiyo, waana dastuuri. Xaq baan u lahaa anigu inaan weydiiyo madaxweynaha dastuuri, waana diyaarsanaayeen xildhibaanada badankooduna inay madaxweynaha marxaladda dalku marayo iyo waxqabadkii uu qabtay wixii uu kaga jawaabi lahaa in la weydiiyo unbay muhiimaddu ahayd. Madaxweynuhu runtii khudbad aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysu ka khudbadeeyey, laakiin waxaa la rabay su'aalaha ka imanaya su'aalaha inuu si sharaf leh, si madaxweynenimo ah, si mas'uuliyadnimo ah inuu madaxweynuhu uga warramo. Waad arkayseen, shacabkuna waa bidhaaminayeen ama way eegayeen ama way arkayeen wixii ka dhacay meesha.
Axmed Jaamicil Maxmed Caano, Somali Cable, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug ayaa maanta ansixiyey guddigii dhowaan uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir. Waryahayga Fartuun Maxamed Axmed Filson ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Dhuusmareeb.
Xubnaha baarlamaanka Galmudug ee taageersan madaxa xukuumadda Galmudug ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa meel mariyay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xubnaha baarlamaanka Galmudug oo yeeshay kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Ismaaciil Cabdule Axmed, oo tiro ahaan gaarayay 114 xildhibaan, sida uu sheegay guddoonku. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo hadal ka jeediyey ayaa horeyntii codsaday in baarlamaanka ay meel mariyaan guddiga, isagoona qeexaya qodobka dastuuriga ah oo cuskaday magacaabista guddigan.
Dastuurka Galmudug ayaana siinaya inaan magacaabanno guddiga farsamada doorashada iyo xallinta khilaafaadka Galmudug, sida ku cad qodobka 79aad faqradiisa afaraad xarafka C faqradiisa shanaad Ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Sidii aan wejkii aan xaqa u lahayn ayaan marnay. Waxaan soo magacawnay guddiga halka fadhiya oo indhihiinu ay hayaan ayaan soo magacawnay. Baarlamaanka ayaan u soo gudbinnay haddii aan nahay xukuumaddii. Anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, madaxii xukuumaddana ah, waxaan ka codsanayaa guddoonka baarlamaanka in ay asixiyaan ama diidaan, xor bay u yihiin. Aniga codsigaygu waxa weeye guddiga inaad asixisaan si uu ugu guto hawsha loo igmaday.
Qaar ka tirsan xildhibaanada ayaa dhankooda jeediyey in la aqbalo codsiga madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan soo jeedin lahaa anugu inaan codka kalsoonida siino oo cod aqlabiyada ku ansixino, si doorasho xor iyo xalaal ah iyo xildhibaano xor iyo xalaal ah oo aan diyaarado lagu keenin, oon gawaari lagu soo qaadin, oo caasiyo aan ku soo gelin ay u soo xulaan odayaashii dhaqanku ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa xildhibaano saaxiibaday ah oo waxaan arkayay mar dhoweeto meherado magaalada dhexdeeda ah shir jaraa'id ku qabanayo, kaamirooyinka ka hadlayo. Waxaan faraynaa, baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa golaha baarlamaanka dhexdiisa, aqlabiyad buuna ku kala adag yahay. Aqlabiyadooda ha yimaadaan baarlamaanka, ha ka soo xaadiraan, ha soo fadhiistaan, ha wada hadlaan. Kalsoonidana inaan siino guddiga farsamada uu noo soo gudbiyo madaxa xukuumadda baan soo jeedin lahaa.
Si ay guddigaasi ay waajibaadkii loo igmaday ay u gutaan, waxaan rabaa inaan aragti ahaan aan soo jeediyo, anigoo maaragtay u soo jeedinaya golaha ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, in codsiga madaxa xukuumadda ee ansixinta guddiga in aan ansixinno.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Ismaaciil Cabdulle Axmed ayaa sharaxaya sida uu dhacay ansixintu iyo tirada xildhibaanada kulanka joogtay.
Kulankii degdega ahay waxaa soo xaadiray 114 xildhibaan ayaa soo xaadirtay. Waxaa gacanta u taagtay oo ogolaatay 110 ayaa ogolaatay. Waxaa diidday saddex xubnood ayaa diidday. Waxaa ka aamustay hal xibin. Sidaas ayuu guddiga asax ku yahay, sidaas ayuu asax ku yahay.
Weli waxaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay gudiyada doorashooyinka ay kala magacaabeen dowlada federaalk Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Ururka suxufiyiinta ee FESOJ ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey suxufiyiin la sheegay inay ka soo carareen deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ka shaqeynaya wargeeska la yidhaahdo Hadhwanaag. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Hogaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan shaqaalaha wargeyska Hadhwanaag News, kuwaasi oo kasoo cararay deegaanada Somaliland. Xubnahan soo gaaray Muqdisho ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha Hadhwanaag News Cabdirasaaq Guud Nuur iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wargeyskaasi. Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah xoghayaha guud ee ururka FESOJ ayaa ugu horeyn Muqdisho kusoo dhaweeyey suxufiyiintaasi, isagoona sheegay inay aada uga xun yihiin falka ka baxsan saxaafadda ee lagula kacay wariyaashani.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa saaxiibada aan isku mihnada nahay magaalada Muqdisho ayaan ku soo dhoweyneynaa. Soo dhoweynteennuna maaha mid siyaasadeed, waa dad aan xirfad iyo wada shaqeynay naga dhexayso, maadaama ay yihiin suxufiyiin Soomaaliyeed. Runtii dadkan ama saaxiibadan Hadhwanaage na soo gaaray waxay noo sheegeen inay halkii ay joogeen ay cadaadis iyo cabsigelin iyo xarig intaba ay kaga soo carareen. Marka waxaan aad uga xunnahay, Hargeysa waxay ahayd ama Somaliland waxay ahayd halkii loo carari jiray markii Dhibaatada iyo maaragtay wariyaashu halkan ay kala kulmaan, meesha ay ku samata bixi jireen ay u carari jireen ayay ahayd. Marka halkii in qayle ay ka soo yeerto, iyadoo weliba aan ognahay in maanta deganaanta ay haysato iyo nabadda ka jirta Somaliland ay tahay mid aada u weyn, haddana in warbaahintu ay culays ku noqoto in halka ay ku shaqay weyso oo ay u soo baxsadaan deegaano aan weliba nabaddii 100% aanan ahayn, runtii waxay muujinaysaa culayska halkaa ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi in ay xaaladda warbaahinta ay ku shaqayso ee Somaliland ay wax ka bedelaan. Runtii annagu waxaan maaragtay hawsha uga dambeynaa oon xiriir la leenahay ururka suxufiyiinta SOLJA ee Somaliland, laakiin maadaama saaxiibadii ay halkan yimaadeen, waxaa nagu qasaba inaan soo dhoweyno maaragtay intaa ay halkan joogaan, si ay maaragtay hawshoodii iyo maaragtay inta ay sii joogi karaan Muqdisho ay waqtigooda ku qaataan. Runtii arrintaasaan maaragtay isugu imaanay, wax kaloo haba yaraatee siyaasad la xiriira ma jirto.
Dhinaca kale, agaasimaha Hadhwanaag News Cabdirasaaq Guud Nuur oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay sababta kaliftay inay kasoo cararaan Somaliland islamarkaana ay soo gaaraan Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Goodnuur, waxaan ahay agaasimaha shabakadda Hadhwanaag News. Waxaa igu helinayaa tafdirihii guud ee shabakadda Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo isaguna ka mid ah howlwadeennada Hadhwanaag News. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa ayaanu ka nimi. Haatanna muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba waxaanu ku sugnay magaalada Muqdisho. Sababo ayaa jira aanu uga soo kicitinay magaalada Hargeysa. Sideedaba saxaafaddu waxay u baahan tahay inay ku howlgasho system xoriyatu qowlka oo si fiican u shaqeynayo. Annagu haddaanu Hadhwanaag News nahay, labadii bilood ee ugu dambeeyeyba Somaliland waxaanu kala kulmaynaa cadaadisyo nagaga imanaya dhinaca xukuumadda. Runtii cadaadisyadaas waxay keeneen in saddexdeedan oo ka mid ah howlwadeenadii shabakadda iyo maamulkiiba inaanu xabsiga galno. Muddo kadib markii xabsigana laga soo daayey, in haddana aan sidiina lagaga hadhin ee anagoo dibadda joognaa oo dee xorriyaddeydii haysana, laakiin dhinaca kale aanaan xorriyad ka haysan dhinacii saxaafadda oo aanaan waxba wax wara haba yaraatee aanaan baahin karin, oo dowladdu ay cadaadis badan nagu haysay. Cadaadiskii markaanu u dul qaadan kari weynay, muddo badan dee sugaynay bal in wax isbedelaan, laakiin si ay kasii daraan, waxaanu go'aansanay inaanu iskaga soo baxnay Somaliland oo aanu soo gaadhnay magaalada Muqdisho, annagoo u arkayna in dhinaca marka la eego nidaamka ay ku howlgeli karta saxaafaddu in xaggan cadaadiska nagaga imanaya Somaliland aanu kaga badbaadi karno.
Ugu dambeyn, Maxamed Ibraahim Maclimow, gudoomiyaha ururka FESOJ, ayaa ka codsaday dowladda Somaliland inay wax ka bedesho habka ay ula dhaqanto saxaafadda oo uu sheegay inay ku hayso caburin joogto ah.
Runtii arrimahan waa arrimo aad maaragtay saameyn noogu yeeshay. Horey waxaa u jiray kuwo kale oo halkan noogu yimid oo midba mar uu imanayey, qaarkood halkan kasii gudbeen. Waxaa jira maaragtay cabasho had iyo jeer xarigga faraha badan leh ee muddooyinkan socday, midbaa maalinta ka dambeysa wuu sii kordhayay, qaar baa xabsi ku jira oo Cabdimaalik Coldoon uu ka mid yahay. Marka waxaan codsanaynaa, waa codsi, waxaan codsanaynaa in Madaxweyne Muuse Biixi in uu wax ka bedelo dhaqankan ku saabsan warbaahintu uu ku wajahay. Waxaana sidoo kale ka codsanaynaa hay-adaha cadaaladdu inay iyagana u heliyaan oo wariyaashu ay helaan cadaalad madax bannaan. Taasna waa mid biyo kama dhibcaana, sababtoo ah waxyaabaha dadka ay wariyaashu ka cabanayaan waxaa ka mid ah in ay heli waayeen cadaaladdii ay u baahnaayeen. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, halkan waa maaragtay waa gurigeennii. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inaad insha Allah aad nabad ku joogi doontaan.
Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ay soo gaaraan suxufiyiin ka soo cararay deegaanada Somaliland, kuwaasi oo la kulma caburin iyo xarig joogto ah. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Daawadayaal, kan warkan lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.